Dabayla waa barnaamijkeeni Tiigsiga Fog kani. Dabcan kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee maxkamadda loo soo jaray Netanyahu. Dalka Faransiiska ayaa soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda, iyagoo sheegay inay ahayd tani waxay ka digayeen. Dalka Faransiiska war qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba waxa ku dhacay dadka reer Falastiin aysan ku filayn xataa go-aankani. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka France ayaa sheegtay in la xushmeeyo go-aanka maxkamadda, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay taageerayaan go-aanka ay soo saartay ICC ee lagu raadinayo soo qabashada hogaamiyaashaasi oo ay ku jiraan, ayay yidhaahdeen, kuwa markaasi dhibaatooyinka aadka u xoogan lagu geystay. Warka qoraalka Faransiisku soo saaray ayaa sidan u qornaa: Dowladda Faransiiska waxay aad iyo aad uga xun tahay in gebi ahaanba ilaa hadeerta aan la ogolaanin gargaar ku filan in la gaarsiiyo dadka reer Falastiin, ilaa hadeertana ay ku go'doonsan yihiin kuna gaajoonayaan guryaha burbursan dhexdooda. Sidaa daraaddeed dowladda Faransiisku waxay xishmeynaysaa madax banaanida iyo kartida ay maxkamaddu u leedahay inay tallaabooyin ka qaado dambiilayaasha ay ku jiraan xubnaha saraakiisha iyo siyaasiyiinta sarsare ee labada Israa'iil iyo Xamaas labadaba, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Sidaa daraaddeed waanu taageeraynaa, islamarkaana gebi ahaanba waxaan noqon doonaa kuwo si weyn u taageera, ayay yidhahdeen qorshahaasi. Dhinaca kalena wadamada kale ee arrintan soo dhaweeyey waxaa kamid ah Madowga Yurub. Madaxa Madowga Yurub Josep Borrell ayaa waxa uu sheegay in ay wax lagu farxa tahay in ay maxkamaddu shaqeynayso, islamarkaana ay gacmaha haatan ay ula tegayso dadka geysanaya dembiyada, isagoo ku baaqay in maxkamadda loo daayo madax banaanida. Dalka Maraykanka ayaa isku khilaafay durbaba, iyadoo oo labada nin ee Yuhuudda ee ugu miisaanka culus siyaasadda dalka Maraykanka ay isqadfeen. Gudoomiyaha aqalka aqlabiyadda badan ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka dalka Maraykanka Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in ay maxkamaddu ay samaysay cadaalad darro, sidaa daraaddeedna ay loo baahan yahay in maxkamaddu aysan simin ama aysan masaynin labada nin. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa weerar afka maxkamadda ku qaaday, wuxuuna sheegay inay kasoo horjeesteen maxkamadda go-aanka ay kusoo xidhayso Netanyahu iyo saraakiisha kale ee Israa'iil, iyadoo gebi ahaanba simaysa, ayuu yidhi, dad markaasi argagixisa iyo dowlad madax bannaan. Waa suu hadalka u dhigay. Laakiinse waxaa arrintaasi ka hor yimid Bernie Sanders, ninka markaasi gobolka Vermont laga soo doorto ee Yuhuudka sanadka caanka ah, wuxuuna ku tilmaamay in dowladiisu gebi ahaanba aysan ogolaa doonin in lagu tunto shuruucda caalamiga ah. Wuxuu Netanyahu iyo dadka kale ee dambiyada geystay iyo Xamaas hala soo qabto. Netanyahu waa in maxkamad deg deg loo keenaa, islamarkaana waa in laga jaraa dambiyada uu geystay ee caruurta iyo dumarka uu xasiiqay, islamarkaana gebi ahaanba uu sameeyey dhibaatooyinkaasi aadka u waaweyn. Waa in laga jaraa, waa in aan anaga aan nalagu xudxudan, ayuu yidhi. Israa'iil ayaa lagu gafaya. Dhinaca kalena Netanyahu laftiisa ayaa af labadii yeedhay. Wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay go-aanka maxkamadda, islamarkaana Israa'iil ay tahay waddan dimuqraadiya oo lala simay, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay koox dadka u laysa wadar wadar. Isaga ayaa dadku eedeynaya in cid wadar wadar dad u layso. Wuxuu ku tilmaamay Karim Khan inuu yahay nimaan cadaalad ahayn, islamarkaana aan dhexdhexaad ka ahayn qadiyadda, ayuu yidhi, dagaal ee halkaasi ka jirta. Dhinaca kale wuxuu sheegay inuusan u hogaansami doonin, isagoo ku tilmaamay wax khalad ah oo gebi ahaanba aysan yeeli doonin. Dalka Switzerland ayaa soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda, waxayna sheegeen in maxkamadda haba yaraatee aan la faragelin, iyagoo sheegay in maxkamadda loo madax baneeyo go-aamadeeda. Waxay ku tilmaameen inay tani tahay muhiimad gaara oo khaasa oo dunidu maanta ay u baahan tahay. Waa in lasoo celiyaa dunida kala dambeynteedii. Sidaa daraaddeed maxkamadda dambiyada dagaalka Switzerland way soo dhaweynaysaa, sidoo kalena way rabtaa, ayuu yidhaahdeen. Iyagoo shirka golaha ammaanka Qaramada Midoobay sidoo kale lagu soo hadal qaaday arrinta maxkamadda, ayaa la sheegay in wadamada badankoodii ay soo dhaweeyeen qadiyadda. Dhinaca kale warka qoraalka ay soo saaray madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa ku tirtirsiiyey maxkamadda inay qaado tallaabooyinka ay u baahan tahay oo dhan, wadamada Yurub oo dhanna ay tahay inay caawiyaan oo ay ku gacan qabtaan arrintaasi. Israa'iil ayaa hadeerta u eg inay soo oodantay, islamarkaana xaaladeedu ay meel xun aada u marayso. Iyadoo taasi ay jirto ayaa weli waxaa sii socda taageerada la yaab kale ee ardadu ay u muujinayaan dhammaan, ayaa layidhi, dadka markaasi reer Falastiin. Jaamacadda aandhaho ta ugu weyn ee loo yaqaano Yale University dalka Maraykanka, kamid jaamacada ugu waaweyn, ayay ardadu ka dareereen kadib markii madaxweynaha jaamacaddu uu soo galay goobta, Peter Sloly. Kadibna dadka ayaa bilaabay in ay kala dhaqaaqaan oo kala dareeraan. Ardada ayaa diiday inay dhegeysato khudbadda qalinjabinta ugu talagalay madaxweynuhu. Madaxweynaha jaamacadda ayaa wejigabax aad u weyn la kulmay kadib markii ardada oo xidhay galoofyo cascas ay wada tuseen, taasoo ahayd gacmahaaga dhiig ayaa ka da-aya. Waxay tan imaanaysa iyadoo cadaadis aada u xoogan uu sii socdo, marmar ka dambeysana arrintu ay sii badnaanayso, kacdoonkana dalka Maraykanka una istaagin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku calaacalay, islamarkaana uu sheegay inuu aada iyo aada ugu dhiban yahay inuu u tago ama waqti la qaato qoyskiisa, kadib markii uu sheegay in laga soo hujuumayo meel walba loo sheegayo in uu qeyb ka yahay xasuuqa dadka reer Falastiin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aada iyo aada u dhibsanayso.
Barnaamijyadana tigsiga fog daawashana qiimaha bartanka kaga jirnaayo, dowladda Iran waxay ku dhawaaqday inay saartay guddi heer sare ah oo khubaro ah oo baari doona waxaa sababay geerida madaxweynaha dalkaasi iyo inay burburto diyaaradiisii. Madaxa guud ee ciidanka qalabka sidee wadankaasi Iran, Maxamed Baqari, ayaa amray in saraakiisha ugu daacadsan ee wadanka ee militariga ah loo saaray xaqiijinta waxa dhaliyey dhimashada madaxweynihii wadankaasi Iran, Ibrahim Raisi. Jenaraal Baqari waxa uu sheegay inay baaritaanka uu qaadan doono muddo kooban, islamarkaana lagu baari doono cadaymaha oo dhan, lagana soo bilaabi doono bartii diyaaraddu ay kasoo kacday, kulankii ugu dambeeyey, dhammaan waxyaalihii ku xeernaa iyo sidoo kale in aragtidaas la eego. Dowladda Iran iyo madaxdeeda ayaa qaarkood waxay aaminsan yihiin in arrimahani ay yihiin kuwo u baahan baaritaano togan iyo sidoo kale qaadaadhigis xoogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Maxamed Shariif Shaafeed, uu dhankiisa uu sheegay in mas-uuliyadda ay qeyb ahaan ay leedahay dowladda Maraykanku, xataa haddii aysan diyaaraddu si iskeeda ay u dhacday, taasoo ay ku tilmaantay inay gebi ahaanba ay baaritaanada ay ka dhursugayaan. Dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegay in cadaymo horleh ay ururinayso, taasoo ay doonayso inay kula wadaagto sababta loo damiyey anteenada raadaarka yar ee ku xiran diyaaradda iyo sababta signalka diyaaradda loo waayey, iyo in ay gebi ahaanba marka u horreysay diyaaraddu lahayd, haddaysan diyaaraddu signal aysan lahayna sababta madaxweyne dal loo saaray diyaarad aan signal lahayn. Dowladda dalkaasi Iran ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey in taxadarka dhinaca madaxdeedu aada u hooseeyo. Qaar ka mid a qaadadhigayaasha gobolka ayaa ku tilmaamay in Iran sida ay u cadow badan tahay iyo sida aysan u isku ilaalin ay kala duwan tahay, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen inay marar badan ay sameeyaan khaladaad waaweyn oo dhinaca badqabka ama safetyga wax loo yaqaano, oo aysan priority-ga madaxdooda aysan saarin, bedelkana ay timaado markaasi dhimashooyin aada u badan iyo marar badan in dhibaatooyin aada u xoogan marmar ka dambaysa ay timaado. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ugu baaqday qaar kamid a siyaasiyiinteeda inay joojiyaan hadallada kulkulul xilligan adag, oo ay sheegeen inay qaarkood aysan soo dhaweynin dhimashada madaxweynaha wadankaasi Iiraan, si adduunku uusan gebi ahaanba xaggooda usoo aadin. Wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi andhaho Maraykanka, ninka la yidhahdo General Lloyd Austin, ayaa waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee lug iyo gacantoona aysan ku lahayn arrintaas. "Annaga wax gacana iyo wax lugagtoona kama naageysan geerida madaxweynaha dalkaasi Iiraan, umana aragno gebi ahaanba in ay tahay," ay yidhaahdeen, "mid annagu aan shuqul iyo shaqo ku lahayn, ina lala soo raadsadana runtii ma doonayno," ayuu ka digay. Si kastaba ha noqotee, arrimahana waxay u eegyihiin kuwo sii socon doona, qalalaasahooda iyo baaritaanadoodana sii marmarka dambeysa ay sii nagaa doonaan maalmaha soo socda. Haddaba Iiraan waxaa runtii kusoo fakaday arrimo waaweyn iyo weliba dhaxalkii gaarka ahaa ee uu ka tegay ninkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahaa, Amiir Cabdilaahiyan. Ma ahayn qof iska caadiya marka la eego siyaasadda wadanka uu ku hagay sanadihii ugu dambeeyey. Waxa uu sameeyey cilaaqaado waaweyn iyo sidoo kale wuxuu soo xidhay xidhiidho in la adkeeyo islamarkaana lasii wado qaar kamid a Iiraaniyiinta caadifiinta ay ku adag tahay. Mid kamid a khubarada aadka u yaqaana siyaasadda wadankaasi oo ku tilmaamay ninkani inuu ahaa mid kamid a marle araggii siyaasadeed ee dunida ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in la bedelo. Wuxuu yidhi aragtidii cilaaqaadkiisii iyo qaabku aragtida u waday way kala duwan yihiin. Wuxuu kuleeyahay gebi ahaanba siyaasadii uu dhisay iyo diblomaasiyaddii adkayd waxay noqon doontaa mid dalkan raad weyn ku reebta. Sidee ayaa lasugu hay doonaa wadamada Shiinaha iyo Hindiya, Bakistan oo intaba uu cilaaqaad kasoo xidhay? Sidoo kale sidee ayaa lasugu hay doonaa Sacuudi Arabia oo uu cilaaqaad kasoo xidhay iyo wadaadada Iiraan ee markaasi ay shiicanimadu ay madax martay oo uu ka dhaadhiciyey Sacuudigu inuu muhiim yahay? Sidee ayaa lasugu hay doonaa, ayuu yiri, miisaanka weyn ee dhinaca dhaqaale iyo heshiisyada dhaqaale ee waaweyn ee ula galay wadamada Bakistan iyo Hindiya oo labadoo maalgashi ogolaaday, shidaalka wadanka Iiraan oo uu iibgeeyey, Ruushka oo uu soo gacan geliyey, iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka sida Faransiiska iyo dalka Jarmalka oo uu ku tirtirsiyey inay gebi ahaanba aysan sii wadin cadaawadda Maraykanka? Intaas oo dhan wuxuu ahaa nin karti u leh, wuxuu ahaa nin tabar badan, energy badan, mar walbana soo jeed badan, islamarkaana ahaa, ay yidhahdeen, nin habeen iyo maalinba u shaqeynayay wadanka Iiraan, ayuu yidhi mid kamid a qadadhigayaasha oo leeda Maxamed Cali Shacbani, oo ku tilmaamay in uu arko masiibo aada weyn. Ninkani wuxuu ku tilmaamay in ninkan weynka la waayey ay ku noqon doonto dalkiisa xujo aada u weyn. Warbaahinta Amwaj ayuu ka shaqeynayay muddo 30 sanadooda Maxamed Cali Shacbani, wuxuuna sheegay inuu inta badan la soo shaqeeyey raggii wasiirada arrimaha dibadda dalkiisa noqday sanadihii dhowaa oo dhan ama 30kii sannadood ugu dambeeyey, laakiin abid ma arag, ayuu yidhi, ninka ilbaxsan islamarkaana ka faahimsan oo wada fahansan, ayuu yidhi, siyaasadda bariga, ta galbeedka iyo ta Carabta.
Intabana isku waday ayuu ku tilmaamay. Dalka Iiraan ayaa weli waxaa ka soconaya markaasi barordiiqda loo sameynaya madaxdaasi, waxayna waayeen rag kamid a raggii ugu cuslaa. Ibraahim Ra'iisi waa ninkii markaasi majaraha usii daayey wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka ayuu ahaa ninka soo sameeyey ballamada laga soo bilaabo Venezuela, Cuba ilaa iyo Ruushka iyo Shiinaha, dhinaca kale wadamada Carbeed ilaa iyo Sacuudi Arabia uu geeyey markaasi madaxda, iyo inay kulamadaasoo dhan ay noqdeen kuwo midho dhal ah, iyo in wadanka laga saaray go'doonkii siyaasadeed ee la yaabka lahaa ee ku jiray. Hogaamiyaha wadanka Iiraan wuxuu ku adkaysanayaa in lasoo kaba doono, wuxuuna sidoo kale ku adkaysanaya inuu xuli doono dad xul ah oo sii wada siyaasadii toganeed ee dalka la sii waday iyo gaar ahaan sii wadista hiilka. Sidoo kalena waxaa calaamad su-aal aada u xoogan ay saaran tahay halka ay ku dameed doonto halganka dadka reer Falastiin ay ku jiraan. Laakiin hogaamiyaha wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa caloosha u qaboojiyey oo wuxuu sheegay inaysan gebi ahaanba ka tegi doonin taasi. Madaxweynaha cusub ee wadanka Iiraan ee kumeel gaarka ah waxa uu noqon doonaa mid ku shaqeeya siyaasadii Ibraahimi, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxaa la sheegay in uu isku tababar ahaayeen, islamarkaana laba nin oo isku dhow ay yihiin da ahaan, sidoo kalena aada isku fahansanaa oo in badan isku agag kasoo shaqeeyey. Hase yeeshee waxaa lagu tilmaamay in aysan isku mid ahayn markay noqoto dhinaca fekerka iyo rogrogista siyaasadda, oo Ra'iisi iyo weliba Amiiri oo kale ay ahaayeen marla araggii Iiraan soo maray.